Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel baad adduunka joogtaan, waa walaalkiina Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo hee Walaashiina Umarem see Umarem dhunte aye.
Walaashiina oo Maryam. Salaantii ay dhuntay.
Saas miya?
Meeqa maqanayo meesha.
Maanta iyadaa lasoo qabtay ya. Maanta Umaryam waxa waaye kawaankay saaran tahay ya. Horta soo dhawo Umaryam.
Waa dhawahay. Sa'iitiin fiicantiin asxaabta qaaliga. Meel walba adduunka aad ka joogtay waxaa idin leeyahay, waxaa idin leenahay
Ramadaan mubaarak waayahay.
Soo dhawaada.
Dacwo Family kusoo dhawaada mar kale. Maanta horta Umaryama inaan saan soo istaagno, horta maxaa la dhahay, hadda noogu horeyso iskaashiga noogu dambeysay, maxaa la dhahay, anigoo maxaa la dhahay si wada jir ah noogu dambeysay. Marka dad badan oo Maryama Iskaashi Family waana soo weydiinayeen. Maryam xaggee ka baxday, aaway, ma xanuunsan tahay, say tahay? Sidoo kale Dacwo Family dhexdeeda ayagana maxaa la dhahay commentiyada aa lagu soo qoray, aaway Maryama, say tahay, ma fiican tahay, ma xanuunsan tahay, ka waran jawaabtaas maxaa ka leedahay?
Walaa horta walaalaha qaaliga aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay isu raadinaysiin. Inta ila soo xiriireysana ayagana sidoo kaleeto. Gabdho waxaa jira oo WhatsAppka igala soo xiriiraya, lambarkeyga haystaan. Aniga waa jooga oo keli waayo waa last videogina waa idiin soo sheegnay inuu maxaa la dhahay channelkaas cilad ee noogu imaatay. That's why waxaa yarmanay, ma fahanteen? So kana maadaama maxaa nii dhahay kaas hadduu shaqayn waayo he
halkan ugu arkaysiin.
Lama huraan la dhahay, waa coos jiilaal, ma fahanteen? Inta unbaa kasoo wada muuqan doonaa. So kii muddo wuu sii maqan yahay, weli muusa soo noqonin hadda. Danta waxay qasabtay marka inta inaa laiskugu imaado, ma fahanteen? So marka hadda kadib Daco Family toos noogu wada socon doontiin. Kaas waxaa waaye howshiisa waa dheer tahay, waa soo noqon ayaa, ma fahanteen? Madax adeegiisa too much oo noqday channelkaas.
Marka duceyle insha Allah inuu Ilaahay maxaa la dhahay.
Yoom min al ayaam waa rajeyneynaa, ma fahanteen? Laakiin waqti xaadirkan farama lagu haayo, ma fahanteen? So marka kanle waxay noqonaya wax walba inaa soo gelinaya noqonaysaa, idinkana meesha naga sii kiciyo. 100,000 wax yar baa nooga dhiman.
Haa, horta 100-ka inaa buuxisaan waay asxaabta, may fahanteen? Waa dahnay 100-kaas soo xira waysana soo maahan.
YouTube-kan waqtiga la aasaasay iyo meesha soo maray ismalaan.
Haa, marka waxaa waaye
Falilaahi alxamdu, tartiib tartiib le yacni
lagu soo gaara meel walba, sax. So marka idinku waaye waashaan soo maahan, hal mar waxaa waaye meeshaan intaan naga duulisaan dhag 100-ka aan soo taawana insha Allah.
Insha Allah.
Ya, taasna maxaa la dhahay waa dhiirigelinteena iyo horsocodkeena waashaan soo maaha. Dadka dhiirigelina idinka waaye, dadka maxaa la hornooda waa idinka. Marka dadaala insha Allah.
Kommentiyadiina quruxda badan ay igu soo weydiinaysiin. Maryam intee ka baxday? Maryam routine soo geli ay soo dhehaysiin. Iyo maxaa la dhahay asxaabta kale oo ila soo xiriiraysa oo idhahay Maryama ma xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacay, halkay ka baxday, ma fahanteen? Tii aan maxaa la dhahay kasoo seexa waaye, halaanka badan iga aamus waayey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walow weliba aan sii rajeynaynin Ramadaanka inaan soo galo, Ramadaan kadib wixii ka dambeeya Haa, aan qorsheynay.
inaad soo gasho. Haa, anaa waxaan dhahay Maryam marka aad lagu weydiinayaa, saa daraadeed marka Ramadaan kadib aan soo galaya dhahday, may fahantay? Marka aniga waxaan ku dhahay insha Allah kul Ramadaanka in lagu waayo maahane, bal halkan Dacwo Family waa lagaa sugayay, soo dhawow, may fahantay? Anaga waa aniga idinka bad badan maahno.
Aad
Ya, aniga ilmaha waan idinka bad badan soo ma. Marka Maryam meesha yaa lagaa weynin, may fahantay?
Aada u mahadsantihiin. Iskaashi wixii joogana waxaa idinka codsanaya inaad Dacwo iskugu imaateen insha Allah. Hadda kadib meeshaana maxaa la dhahay iskugu wada imaanayna. Muuqaaladii oo dhan intaa soo gelinaynaa, hadday ahaan lahayd routine, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahay qur-aankii, tajwiidkii, Salaadii, wax walba intaa soo gelin doonaa insha Allah.
wax walba oo khayr ah insha Allah.
So idinkana waxaa idinku codsanaynaa inaan hore noo sii wadiin oo 100,000 aanan gaarsiisin insha Allah. 100 iyo ka badan aan rajeynaynaa, laakiin bal horta 100-kii aan gaarno.
Noo soo xira, haa.
Jaraanjarba jaraanjara lagu gaaraayo.
Sax sax.
Bal taas aan gaarno insha Allah.
Waayahay.
Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Marka insha Allah Ilaahina hanaga dhigo kuwii bisha barakeysan ee Ramadaan ka faa'iideysto. Maxaa la dhahaye loogu dambi dhaafo, cadaabta loogu xireeyo. Waayo bisha barakeysan ee Ramadaan dadka aad iyo aad ay u mashquulsan yihiin. 15-ka hore waxaa laisku diyaarinaa Ramadaanka, laisku diyaarinaa dadkii xamaasada hayso.
Sax sax sax
Fahanteen? Isku diyaarintana sideeda maahan cunis iyo guri oo la sharxo oo keli maahan. Adigoo waxaa qabsanaya haddana maxaa la dhahayeen cibaadadaada laga sii faa'iideystaa. So 15-kii dambena dadkii waxay ku mashquulayaan Ciid yaa lagu mashquulaya, ma fahanteen?
ciid. Sax.
So marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysto. Maalmo yar le waaye insha Allah.
Sax. So mar noo sheegto marka bishaan waa maalintii labaad waaye, mi fahantay? So waqtigaa ka faa'iideyso.
Waa soo ma waa fursad Ilaahay ku siiyey dhammaanteena, maadaama Ilaahay kusoo gaarsiiyey ya cimrigaaga maanta waxaad ka dhigataa bishaan barkeysan ee Ramadaan. Kasoo qaad bishii kugu dambeysa waaye, maxaad samayn lahayd lagu dhahay, may fahantay? Bisha markay saa kugu dhammaato horaad ka dhimanaysaa lagu dhahay, may fahantay?
Nin nasiib, qof nasiib lahaa Ramadaan.
Haa, may fahantay? Marka maadaama nasiibkaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay kusoo gaarsiiyey, laana isbuuca hadda oo lasoo dhaafaya meeqaa tamaninaysay inay soo gaarto maanta oo kale, waasaan sooma oo Ilaahay oobsaday. Ramadaanka hadda lasoo dhaafaya dadkii nala soomay maanta way naga hoos mareen, qaarkooda ma joogaan, waasaan sooma. Saada marka adigii lagu soo gaarsiiyey maxaa la rabaa? Inaad uga shukrisid, haa, haddana aad ka faa'iidaysatid. Laakiin bishii oo kugu dhalato kugu dhamaatay haddana aadan ka faa'iidaysanin, waxaa waaye taas khasaare ka weyn ma jirto, Maryam, waasaan sooma. Marka saa daraad bishaan aan aad uga faa'iidaysano.
Anaga idinkaba Ilaahay managa dhigo kuwii ku khasaara, kuwii ku faa'iido Allah naga dhigo, waayo naf walba meeshii loo soo jiro Unbaa og.
ma ogta, sax. Marka Ilaahay maxaa la dhahaye kheyrkeeda Ilaahna waafajiyay bishaan barkeysa ee Ramadaan, kuwii ku guuleystay oo maxaa oo ka faa'iidaystay Ilaahay hanaga dhigo marka.
Insha Allah. Marka walaalaha qaaliga, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanahay soo laabashadeena. Insha Allah. Waana halkan unbaa ka howlgali doonaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sidaa iisoo xasuusateen. Ilaahay ha idiin soo xasuusto. Sidaa ii jeceshihiin ayaa idin jeclahay anigana. Ilaahay dartiis sidaa iigu jeceshihiin ana Ilaahay dartiisna iigu jeclahay. Ilaahayna hana wada jeclaado dhammaanteena. Jeceyl walba wuu dhamaadaa, laakiin midka Ilaahay dartiisa laisku jeclaado midaan dhammaanaynin waayo, ma fahanteen?
ma dhamaado, Sax sax.
Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Ramadaan mubaarak ayaana idin leenahay.
Waaya asxaabta, waa inoo muuqaalkeena dambe insha Allah iyo barnaamijkeena ku saabsanaa Ramadaanka insha Allah. Maryam, asxaabta maxaa leenahay?
Asxaabta waxaan leenahay muuqaalka subscribe, asxaabta waxaan leenahay muuqaalka like-ta noo saara, subscribe noo dhaha channelka, waayo waxa uu ku socdabo waa labadaas shay.
Iyo dhiirigelintiina.
Haa, ii noo share garee.
Taas ha iloobin. Marka saas isku ognahay insha Allah, muuqaaladeena waa inoo bilaabanayna insha Allah. Nala socdo. Mariman waatana waa noo keenay, nala socdo insha Allah. Ya yani channelka markuu iyada soo imaado ay kasoo muuqato, ya wuu iska barakeysan yahay Maryam, ma fahant? Ya ma fahant? Ha, marka waxa waaye gurigii dhan waaye, ma fahant? Gurigii dhan, boqoradii dhan waaye, ma fahant? So Dacwo Family siduu aniga noogu weyn yahay, asxaabtana ugu weyn yahay, adigana noogu weyn tahay oo maxaa la dhahayay gurigiina boqoradii gurigiina adiga waaye, waa saan soo Maryam weyn insha Allah. Marka ha marka asxaabta aad u mahadsantiin. Asxaabta maxaa leenahay Maryam, inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa dib ugu kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa hee.
Ibna Aadam.
Cish maa shi't.
Fainaka mayit.
Waxbib man shi't.
Fainaka mufaariquhu.
Wacmal maa shi't.
Fainaka majziyun bih.
Waclam ana sharafa almu'min Wacizuhu istignaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
qiyaamuhu billayl. can innaas. Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi في أمان الله.